Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada 10 kaliya sheekooyinka waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Liverpool oo gacanta ku dhigaysa wiilkii markaa bedelka Salaax isagu noqon lahaa, iyo weliba markaa fariimo kala duwan oo naadiga Liverpool usoo yeeraya. Sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Xidigo Chelsea ka baxaya Chelsea iyo weliba sheekooyin taariikhi ah ayaan kaga hayaa, islamarkaana kuusoo ururin doonaa. Weliba Mane oo soo bandhigay sababtii uu isaga diiday Manchester United, islamarkaana uu ugu biiray kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Cancelo miyuu ku noqon doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Iyo weliba Barcelona miyay ceerin doontaa ninkii ahaa Hansi Flick, islamarkaana macalinka ay ku bedelayso oo lasoo bandhigay, iyo weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saxbidan la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantiisa aad ugu xirantay barteena. Sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Aad buu muhiim noogu yahay daawadayaalna sii share gareysaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira xul galabgalab iska ahaa, sanado badan aan waxba samaynin, la ogyahay xaaladiisa, oo la yidhaahdo Norway. Waxuu noqday koobka dunida xulkii ugu caawinta badnaa ama iyo xulkii goolasha ugu badan dhaliyay. Markaa adigu wax ka dhe, most goals baa laga hadlayaa, 16 baa laga sii tilmaamaya. Sidoo kale assistiga iyagaa haysta markaas, toddoba bay marka haystaan. Marka Odegaard iyo weliba Haaland taabashadooda saaxirka ah way ka muuqan karaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Labadaas marka taariikh bay dhigayaan baa leeyahay, waana arrin cajiiba oo positive waa, waayo xulkan oo maqnaa tan iyo sagaashameeyadii oo xaalkoodu galabgalab ahaa, Talyaaniga intay qabteen iqaaca kiciyeen. Waa la weydiiyey Haaland markii dambe, waxaa la yidhi: "Maxay tahay maxaalkiina waa sidee?" Warni wuxuu yidhi inaan afar gool ka dhalina Talyaaniga sabab waxaa u ahaa difaacooda, Mancini iyo kuwo kaloo lamid ee markaa nagu maadeysan, iyagaana daadaansaday buu yidhi. Taabaa keentay yidhi qaac inaan ka kiciyo aniga. Markaa weliba City marka laga soo tago Chelsea, hal arrin bay ku caan tahay: waxay iska haystaan xidigo badan ama kooxaha kale, laakiin laacibiinta burburiyaasha ugu fiican dunida Chelsea baa lagu yaqaanaa sanadihii ugu dambeeyey. Tan iyo Roman Abramovich inta uu isagu markaasi qabsaday kooxda Chelsea, waan kuusoo tirin doonaa. 2003-dii ilaa 2008-dii waxay haysteen laacib dhammaystiran, laacibkii Real Madrid iyo Perez ay u ilmeeyeen sanado badan ay u ilmeynayeen ilaa iyo Casemiro ay ka helaan, Claude Makelele. Madrid baa iska soo iibisay, qaac baa ka kacay. Iyagana maxaa ka rabtaa? Ninkaa bay iska soo iibinayaan, ka war maxaa ka raacay mataqaanaa? Iyagana hadda waa ka sheekeeya, ilaah baa maqlaa. Kadib 2005 2024-ka waxay haysteen, 14-ka waxay haysteen Michael Essien. Dhammaanteen inaan garanay ma jira, waa ninkii Mourinho uu ku karkariyey dunida markaasi, Michael Essien. Sidoo kale 2006 2017 wuxuu haystay Mourinho iyo weliba Chelsea John Obi Mikel. Isagoo maaliyadda Manchester United subaxdii xirtay ayaa Chelsea loo xiray habeenkii. Markaa waa qiso caan oo markaasi aada cajiib u ahayd. Markaa kasoo tag 2014-kii ilaa 2017 heerkiisi ugu fiicnaa isagoo ku jira ninkii ahaa Matic bay haysteen. Waana dhammaantood xidiga burburiyaal baan kuu sheegay aniga, destroyers ama defend marka midfielders, laacibiin qadax oo burburiyaala. 2016 ilaa 2023-ka waxay haysteen N'Golo Kante, ninka inta la yiri macnaha 70% dhulku waa biyo, inta kalena 30-ka harana Kante baa ka kafiila, yacni isaga daboolaya macnaha. Hadda waxay haystaan laacibka qadka dhexe burburyaha ugu fiican ee Moises Caicedo. Xataa Rodri hadda uu ka fiican yahay, maadaama dhaawac iyo musugiisa hoos u dhac laga dareemayo. Marka kuwaas kama shakin kartid, shaki xataa qalbigayguisa soo gal. Xidigahan kuu sheegay inay yihiin kuwa ugu fiican markaas sanadaha iyagu ay qaateen. Sadio Mane wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin ka hor wuxuu ciyaari jiray Southampton. Kooxda kubadda cagta Manchester United baa soo doonatay isagoo Southampton. Markaas waxaa jirta waqtigaas 2016-kii ayay ahayd. Markaasi wuu ka tegay kooxda kubadda cagta Liverpool buu ku biiray, laakiin ka hor Man United baa dalab geysay. Waa la weydiinay, maxaa isaga diiday baa layidhi. Tababarihii Holandeeska ee Van Gaal baa ii yimid buu yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay inaan heli doono waqti aan ku ciyaaro, waana muujin doontaa buu igu yidhi buu yidhi. Wuxuu isku dayay buu yidhi inuu igu qanciyo in halkaa geey, laakiin waxaan ku iri buu yidhi aniga waxaad haysataan xidigo dhowra. Haa, waxaan ku iri buu yidhi idinku ma haysataan miya Wayne Rooney? Soo ma haysataan? Marka waxaa haysataan buu yidhi rag badan uu ka mid ahaa Depay, Angel Di Maria, rag badan baa haysataan, maxaa iga rabtaan aniga? Wuxuu yiri buu yidhi waan rabnaa adigu chance baa helaysaa waxyaabo badan.
Iguma qancin hadalka buu yidhi. Aniga qof i caawiye baan rabay buu yidhi. Marka Klopp camala ii kala kiciyo meesha waan u kala caawiyo. Marka waan ognahay mawhibadaada waa fiican tahay, waxaas igu yidhahan buu yidhi. Fasarkiisa aniga ima qancin, maskaxdeeda ma gelin buu yidhi warka uu Van Gaal meelaha la wareegayay. Ugu dambeyn aad baan u yaraa, waxaan u baahnaa buu yidhi aniga qof i caawiyo, i garab gala, meel i gaarsiiya, push gareeya. Ma doonayn buu yidhi aniga marka inaan fashilmo. Marka markii aniga igu fashilmeen waxay doonteen buu yidhi nin la yidhaahdo Martial, kaas bay la soo wareegeen buu yidhi. Markaas bay ku dareen Ballon d'Or baan anigu aan marka ninku Ballon d'Or markuu qaado intaas ba lacag baan kusiinay. Lugooyo habarteedii adoogaysa iyagaa dhalay. Martial inuusan Ballon d'Or qaaday iyaga way ogyihiin ee lugooyay ku gaareen, macnaha in qodobkaa ku daraan ummadii qaac bay ka kiciyeen. Haddaba waxaa lagu leeyahay Southampton aan joogo buu yidhi ani mustawiga cajiib. Marka wuxuu ku biiray Liverpool, sababtaas buu u doortay. Marka iguma qancin buu yidhi. Marka xidigana waa joogaan, adna waa joogtaa, waa ciyaaraysaa, filnay keeneen, waxaas ma qoro buu yidhi aniga. Marka ayaa waxay ku wareejisay Lamine Yamal abaalmarinta ugu fiican Di Stefano, laacibka ugu fiican xilciyaareedkii hore. Sidoo kale waxaa marka la tilmaamayaa Hansi Flick isaguna koobka Miguel Munoz isaguna la siiyo tababaraha ugu fiican xilciyaareedkii tegay iyo mar kale dib loo soo bandhigo. Waxaa leeyahay waa shaqaysteen raggan, markaas ha ka tegin, waa dadaaleen, yacni mustawo aan xumayn bay soo bandhigeen runtii, kama shekin kartid. Markaas waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta markaa Barcelona waxaa hadda ay ka shaqeynaysaa wiilka Cancelo dib inay usoo celiyaan. Markaas ninka waraabowga qaba waalan ayay rabaa dib inay usoo celiyaan, haddana Hansi Flick ay ku khataaraan. Ninkan wuxuu yiri Mendes buu ka dalbaday, wuxuu yiri nin hor muku sheega naadi Yurub ii raadi buu yiri, naadigan anigu way ku fashilmaysaa in i diiwaan geliso buu yiri aniga. Marka wareer baa haysta baa la tilmaamaya. Wuxuu rabaa inuu ka tago, wuxuu u arkayaa wax badan inaysan lahayn, yani wax maku dhex jiro buu leeyahay. Waa ninkii Fernandinho xalay waa ku dhawaaqay mugtay kubadda cagta inuu isagu professional ka dhamaaday. Xaafadaha baan ku ciyaarayaa buu yiri aniga iyo kubadaha saaladaha iyo bacaadka baan ku wareegaya kadib. Ma og tahay ninkii ah Luis Enrique inuu rabo inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona marka uu ka tago Hansi Flick? Weliba Luis Enrique waxaa soo bandhigay wariye la yidhaahdo Raiola. Wuxuu la hadlayay France Bleu, wuxuu yidhi aniga waxbaan sheegaa buu yidhi, waa dhaliilaa, waxyaaba badan baan ka hadlaa buu yidhi. Markaas dee horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, tababaraha Paris Saint-Germain isagu waa Barcelones buu yidhi 100%. Ma taabaa idinka qarsoon buu yidhi ninka inuu Barcelones yahay? Waa may. Tababarahan heshiiskiisa wuxuu saxiixay ilaa 2027-ka, isagu weli Barcelona ma hilmaamin buu yidhi. Ogsoonuhu 2027-ka muxuu heshiiskiisa uga dhigay buu yidhi? Wuxuu rabaa Barcelona inuu ku laabto buu yidhi. Ninkan aniga waa fahamsanaya buu yidhi. Marka halkaas buu rabaa inuu ku laabto. War ka gaara buu yidhi, ka gaara buu yidhi kuwan Paris Saint-Germain baa markaa uu isagu ka tegi rabaaye. Odaygu waa saas buu u hadlay. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Pogba iyo weliba ninkii ahaa Ansu Fati oo xeebta fadhiya Monaco ku raaxaysanaya ayaa markaa sawir lasoo wada galay, isla markaana soo muuqday. Labaduba way ciyaari doonaa. Pogba diyaar buu soo noqday ugu dambeyn bacda shida wa tacab iyo rafaad iyo qarac iyo qataat intuu ku jiray, ugu dambeyn waa soo laabtay Pogba. Pogba waa ciyaari doonaa kulamada soo aadan sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka Pogba waa la heli doonaa ugu dambeyn. Warar yaable baan ku hayaa, waan kuu sheegi doonaa. Kroos baa hadlay, wuxuu yidhi Vinicius hadalladan iyo daldalankan badan inuu iska dhaafo waay buu yidhi. Marka qaarkii garsoorayaasha, tababarayaasha, waxaas o dhan uu ka xanaajina buu yidhi. Se u socod sheekada aniga nagu soo gadoomay buu yidhi. Ha waa u tegi nin walaalo dhibka naga dhaafa, nin isdeji, isdeji, muu baahnid laacib mawhibadaa leedahay, maxaa ugu baahan tahay suluugaas buu yidhi. Adiga ha adiga Simeone maa tahay buu yidhi. Macnaa maxaa kaa waalahay qab iyo qush iyo maanta o dhan maxaa ku gelinaya buu yidhi. Buuq maxaa ka rabtaa? Lugtaada ku kalsoonow miyeelaa buu yidhi. Cunugaas waa waalan yahay. Tababaraha xulka qaranka wadankaasi Cameroon ayaa isagu wuxuu ka hadlay canuga Cameroon u dhashay ee lagu magacaabo Mark. Tababaraha Mark ayaa ka hadlay ninka la yihahdo Etta Eyong. Wuxuu yidhi canuga Etta Eyong maaragteen buu yidhi. Ha 30 milyan bisaa lagu heli karaa, Barcelona rabta mugta canuga Etta Eyong. Wuxuu leeyahay buu yidhi mustawo Barcelona ugu ciyaari kara marka canugan weliba Chelsea baa daneynaysa. Marka intaa meelaha indhaha taagaysiin baa la dafaanaa idin dhahayo. Carragher wuxuu yidhi kooxda kubadda cagta Liverpool mustawaheedu waa liitaa, waa liitaa buu yidhi. Marka waa liitaa, yani sida ma aha buu yidhi. Warku waa dhan yahay. Weliba Liverpool waxay ku dhowdahay Semenyo. Waxaa warkaas xaqiijiyay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay ninkaas Semenyo ah nadiga kubadda cagta Liverpool baa rabta. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan 65 milyan lagu heli karo oo lagu burburin karayo. Marka waa caddeeyey Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo Tottenham iyo waa rabaan, laakiin Liverpool baa favorite u ah oo rabta ninkan inay qaadato, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Amorim wuxuu u tagay finalkii Europa League kadib, wuxuu yidhi: "Aniga bandhigaaga raalli kama ihi, waa ku fiijinayaa, waa iga tegeysaa, mana doonaynaa meesha sii joogto." Aad buu u weeraray. Macnaha wuxuu yidhi xataa inuu aqoonsado ma rabin. Markaas adiga wixii dhacay aan raalli kama buu yidhi, maadaama adiga laacab qadaxe oo aad tahay, wuxuu yidhi isku dhaceen adiga. Aad mahadsantii daawadayaal, si shargareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadino.